Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Haldoora ugu horeeya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida a ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayala. Dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin, soo dhawaada. Hadday habeen kuu tahay, hadday subax kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday galab kuu tahay, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shariif Gacmo Dheere, soo dhow walaalkay macaane. Dadka aadan u jeclow kamid yahay Shariif Gacmo Dheere. Waa nin dowladnimada ku nool, waa nin haliyey Soomaaliyada. Shariif, waan kuu jeedaa walaalkay macaane, soo dhow. Videogana noo share garay adigoo mahadsan. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa quluub badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa, caalamka, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa tahriib kusii socda, kuwa waxbarasho ku jira oo dalalka caalamka oo dhan jooga, China, Jaban, dhalinyaro waxbarasho u joogta oo dhan, quluubtii madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad iyo aad u soo jiitay. Quluubta kumanaan Kenyatina waxaa la sheegay inay ooyayaan. Xamdu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ku hayaa waraad ku farxdo, ummadda Soomaaliyeedna ay baal dahaba adduunka mar labaad ay ka soo noqdeen. Hambalya ayaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Guul a ummadda Soomaaliyeed haddaan u sheego aysan aamini doonin ayay kasoo hoyiyeen Washington, Maraykanka, USA. Saacaddaanaan kula hadlayo ayaa xarigga laga furay safaaraddii Soomaaliya ee Maraykanka, iyadoo markii hore ay ahayd meel yar oo kiraa oo Cabdirashiid iyo dowladdii tan ka horreysay iyo qol yar oo kiraa ay horey u deganayeen. Waxay gateen dowladda Soomaaliya dabaq saddex dabaqa oo saddex biyaanaha, sorry, saddex biyaanaha oo safaaraddii Soomaaliya laga furay. Dabaqaasna waxaa gatay dowladda Soomaaliya, waxaana loo gaday shacab weynaha Soomaaliyeed, waxayna laga furay meel ay ka furan yihiin safaaradaha caalamka oo dhan. Aadaan uga mahad celinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Aadaan kaga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Good news, hambalya mar labaad madaxweynaheena Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta uu dhaqmaya sidii in la doortay shalay subax. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbaddii uu ka jeediyey Washington iyo haddadaanan kula hadlayo oo safaaraddii Soomaaliya oo dabaq saddex biyaano ah xarigga laga furay, sawiradooda oo dhammaystirana aan la wadaagi doono ama saacadaha soo socda ama beri subax hadduu Ilaah yidhaahdo. Awal dowladda Soomaaliya meel yaroo kiraa oo qol yaroo buusha ayay deganaayeen, laakiin maanta waxay gateen meesha safaaradaha caalamka oo dhan ay ku yaalaan ayaa laga furay safaaraddii Soomaaliya. Waa meel intaasoo kun oo safaaradooda ku yaalaan. Dabaq saddex biyaano ah ayay dowladda Soomaaliya gadatay, laguna wareejiyey, xariggana laga furay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Quluubta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan rabaa inaan guushaas la wadaago, maxaa yeelay anigu update-ana. Haddaad rabto inay wararkayga isku dhaafin, YouTube-kayga meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Liveka hadduu ku dhaafo, si YouTube-ka uu kugu soo dhaco, subscribe dhe, gambaleelka fur, like-na saar. Barnaamij walba oo liveka kaa dhaafana toos aa u heli doonta hadduu Ilah yidhaahdo. Mar labaad guul Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne mar labaad dib loo doortay 4ta sane ee soo socota. Quluub Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo Africa iyo Aasiya iyo Yurub ku dhibaataysan ayuu madaxweynihii Soomaaliya ka farxiyey kadib markii khudbad tiraayal uu ka jeediyey wixii awowyadii nooga tageen, caruurteenna carruurtoodana ay dhexlan doonaan, inuu gacanteenna mar labaad kusoo celiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taarikhda ku xusi doonta.
Quluubta Kenyaatigana waxaa la ii sheegay TV-yada Kenyaatiga doodo badan, oohin, calaacal iyo inay isjiijiid iyo balaayo ay ka dhex taagan tahay. Hadda ay u fadhiyaan ama ay raadinayaan solution kale ay arrimahaas uga hortegi doonaan. Waagaa u baryey Kenyaatiga, waagaa u baryey Soomaalidiina waa cusub aa u dhashay. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, wasiirkayga oo kuu taaganahay, wasiirkayga adaa wasiira, Wasiir Cabdi waa kuu taaganahay, wasiirka dastuurka Galmudug, wasiir waa kuu taaganahay. Allaha ku sharfo adigii iyo shacabka weynaha Galmudug ee wasiirka u tahay. Xilka markaad qabatay dastuurka Galmudug wax badanaa ka qabatay in lagu dhaqmo, haddana aad wadin si bulshada u gaarsiin lahayd. Abshir Cabdi, guddoomiyaha dastuurka Galmudug, in adeerkay, walaalkay macaan, waa kuu taaganahay wasiir, Allah ku sharfo, waana kaa qabaa. Tankiyo mar labaad iyo mar saddexaad, mudane wasiir Abshir Cabdi, waa kaaga mahad celinaya. Waa wasiirka dastuurka ee Galmudug. Aadan kaaga mahad celinaya, mudane wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad, maxaa yeelay waa kuu taaganahay, wasiirkaygii hata aniga wasiirkaygii waay. Adiga hadduusa ahayn, aniga wasiirkaygii waa wasiirkayga Galmudug waay. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaaliyed ay daawanaysa inaad videogaa share garaysiin. Intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xukuumadda nabadii nolol taageersan ama qofkii muwaadin Soomaaliyeeda, waxaan rabaa inaan u kala qaado. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadaadii aad rabto inay dowladdii waayadii hore aan lahaan jirin oo awowayaasheen iyo awowayaashoodii ay lahaan jireen inay dib noogu soo noqoto sharaftii caalamka ku lahayn. Etoobiya waa nabad, Kenya waa nabad, Eritrea waa nabad, iyadoo dhaqaale aan haysan. Maanta Eritrea waxay haysataa isgaarsiin oo laga wada dhegeysanayo. Maanta Eritrea waxay haysataa taraafileedyo. Maanta Eritrea waxay haysataa diyaarado. Dhaqaale hadduu ku yaryahay xataa maanta nidaam ay haystaan, waddooyin aan u dhisan. Annaka waddooyin nooma dhisna, diyaarado ma lihin, booliiskeena ma dhisna, ciidankeena xoogga ma dhisna. Sidaas inaan dib ugu soo noqono haddaad taageersan tahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanayaa inaad videoga share garayso. Siiba haddaad nabadii nolol taageersan tahayna, waana ay taageersan tahay. Waxaan rabaa marka in qof walba oo i daawanaya caawa good news, mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda nabadii nool waa guulaysatay. Mana laga filayn in dabaq saddex biyaanaha ay ka gadan doonto xataa meesha safaaradaha caalamka ay ka furan yihiin. Waxaa la ii sheegay bilyan safaaraha inay ka furan yihiin meesha laga furay oo meeshii loogu adeegi lahaa shacabka Maraykanka ku dhaqan. Aadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hore aynu kugu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxay ka tegi doonaan hadday shacabkan ka tagaan wax lagu xasuusan doono, qulubta ummadda Soomaaliyeed aan ka go'i doonin. Allah ini sharfo, horena loo socdaan leeyahay, dowladnimadaana wada deeqda. Waxaan rabaa inaan la wadaago live-kan usoo galay inaan inii sheego quluubtii Kenyaatigii, bulsho weynta Kenyaatiga caawa iyo shalay iyo joornaaladooda iyo TV-yadooda waxaa la ii sheegay inay oohin iyo baruur ay isla daba socdaan. Madaxweynahooda uu beenu sheegay, uu yiri Maraykankaan tegi doonaa, madaxweynaha Soomaaliyana gacanta kusoo dhigi doonaa, Kenyana way qaadan doontaa baddaas. Shacabka beenta u sheegayeen waa meeshaas ku baaba'day. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa cusub ayaa u dhashay iyo shacabkii Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa moodaa waqtigii la doortay iyo habeenkii doorashada ay dhacday oo kalaa moodaa caaw Maraykankii, caalamkii oo dhan dabaaldegyada ka socda, damaashaadyada, sawirada oo safaaradda oo lasoo gudbinayo iyo in la leeyahay Soomaaliya waxaa ugu dambeeyay safaarad noocaana. Teenii hore meesha ka dhisneedaan rabaa inaan ii sheego. Teenii hore qol yaroo kira oo outside-ka USA, meel xun oo baalkii ii sheeg Soomaali ay degan tahay. Waa mataqaanaa, anaa kuu sheegay, maxaa la lahaa, community oo meel laga furay oo magac u yahay. Laakiin hadda safaaraddii waxaa laga furay meesha safaaradaha caalamka o dhan ay ku yaalaan oo Maraykanka ay ka dhisan tahay, waana saddex dabaq. Dowladda Soomaaliyana gadatay oo lacagtii wixii dhan waa la shubay, waana laku wareejiyey, xariggaa laga furay. Mar dhow waxaa sugtiin madaxweynaha ama wasiirka arrimaha dibadda oo ka khudbeyn doona sawirada iyo sida qaabka ay tahayna layniisoo gudbin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladnimadaana wada deeqda. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad nabad iyo nolol taageersan tahay, videoga share garee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar labaad 4 sano oo soo socota ayay caawa waagi u beryay. Haddaad taageersan tahay, wallahi ma seexanayaan farciyo, ma seexanayaanba, ma seexanayaanba. Ilaa hadda way ishaystaanba, saas iskula jiraan madax been. Waxay rabeen war baddaas waa 100 kilomitr wa macdanta ku jirta baddan oo Soomaaliya usoo dhow ilaa tikadeena xataa macdanta ku jirta kuma jirto. Waa meesha shidaalka iyo kheyraadka iyo meesha laga sheego waay oo ay saamiyeen shirkadaha macdanta oo maalin dhaweyd Ingiriiska lagu ansixiyey in dhulkaas yahay dhul kheyraad oo badan. Ceeraa la isku qoraa Soomaaliya, habar baahan xataa lama helayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah ku sharfo.
Cimrigaagana Allaha dheereeya, xukuumadda nabadii nololna ha guulaystaan leh. Waxaan rabaa mar dhow inaan in la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo, live-ka haddaan ka baxo iyo haddii aan ku jiraba, si toosa inaa ugu xidhnaato YouTube-kayga iyo bartayda Facebooka, si aan kula wadaago safaaradda sawiradeeda iyo meesha laga furay iyo oo dhammaystiray, inaan qof walba usoo gudbiyo hadduu Ilah yidhahdo. Anigu been ma sheego, wallah been maynii gudbinayo. Waa cusub ayaa noo dhashay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qulubteennii noo dhisay. Welwel badan, dad calooshooda u shaqaystayaala, dad dowladnimada diidan, hogaamiye kooxeedyo, kuwa siyaasad raba, kuwa kursi raadinaya oo danta Soomaaliya ba Ilaahayn ku dhaariyay. Soomaaliya murankan geliyaa geli. Ma Kenya bad rabti? Bad ma rabin. Kenya waa soo saamisatay, Norway iyo waddamaha usoo saamiyey. Cabdirashiid iyo waxaa laga saxiixday Cabdiraxmaan Cabdishakuur inoo saxiixali, waa laga saxiixday. Ba Ilaahayn ku dhaariyay, ma baddeena muran gelle? Waxay haystaan male. Walla imaadaa la yidhi. War waxaa la yidhi badda warqada dheedaa laynii qabto, waa layna kugu daray. War intaa sanay socotaa, 5 sanay socotaa, la imaada caddeyn. Madaxweynaha Soomaaliya xataa wuxuu ka codsaday caalamka in la jaangooyo arrimahan isku sii diraya labada dal, in sida dhaqsiyaha badan go-aan intii laga gaaro la jaangooyo. Micnaha waxay haystaan male, baddeen anakaa iskale. Ilaa hadda qiridii aan geenay ayaa maxkamadda hortale, waxba ma laga bedelin. Iyo qareenadan waa sidoodii, qareenadii bedeleen, kuwa kale bedeleen, jareeray keeneen waa bedeleen, caddaanay keeneen waa bedeleen. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah ku sharf adduunya aakhiraba. Wallahi quluubteeda ma laga sheekeyn karo, quluubteeda ma laga sheekeyn karo. Haddaad dowladnimada jeceshahay, waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysiin, aad ku gaarsiidiin yaa nabadii nolola. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 4ta sano ee soo socoto caawa uga bilowna, caawa uga bilaabanaaba, caawa 30-ka bishaana uga bilaabanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu 4 sano oo hadda ka bacdii sii joogo. Dowladnimada u baahannahay, safaaraddeeniyaa nolo dhisay oo caalamka dal walba, maca Ingiriiska, maca Holland, maca Sweden, qof walba oo muwaadin Soomaalida meesha ku nool yahay safaarada looga dhisaa, si uu baasaboorkiisa iyo danihiisa uga soo qaato, si dhibaatada dadkaas loogu geysanayo ee halkaas ay dowladda Soomaaliya dacwadaha halkaas ugu gudbiyo. Safaarad markii lagu furayo waxa waaye dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada meeshaas ku haysatoo kale inay dacwad geeyaan, dowladda halkaas lagala hadlo. Safaarad iska fur maaha, no easy, no easy. Safaarad easy maaha. Meeqaa noogu dambeeyay safaarad? Sami waa kuu jeedaa, sami waa kuu jeedaa, sami waa kuu jeedaa. Marka waxaan rabaa 4 sano ee soo socota ayaa bishaan uga bilaabanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu Ilaah yidhaah. Maxaa yeelay quluubtii ummadda Soomaaliyeed, jiilkeennii, ilmaheennii, carruurta soo koraysa, kuwa hadda kabacdii Soomaaliyada cusub u dhalanaya, ilmaha hadda uurka lagu sidoo dhalanaya, kuwa badanaa uurka lagu sida oo Aasiya iyo Yurub iyo meel walba daadsan, markay dhashaana loo sheegaya in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baddeedu soo celiyey, in baddii Soomaaliya ku guulaysatay dowladda nabadii nolol. Waa waxa aan sugayo o aan rabo taarikhda inaan ku qoro dadku. Laakiin waxay rabaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre inay baxaan, laakiin maya. Baddaanoo la soo celiyo oo Soomaaliya loo ansixiyo oo la calaameeyo oo ciidamo la geeyo oo la yirahdo Kenya halkaas ma dhaafi karta. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu joogo, taarikhda ummadda Soomaaliyada xusey. Waxaan rabaa markii qof walba oo muwaadin Soomaaliyada video share garee 4ta sane ee soo socota hadduu Ilah yidhahdo, 4ta sane ee soo socota, bisha soo socota uga bilaabanaa dowladda hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ku ballan qaadayaa magaalada Muqdisho, horena waa kugu sheegay, anna waa tegi doonaa. Dhalinyaro badanaa ku diyaarsan oo maanta dowladnimo helay, shaqo helay, ciidankii kamid noqday. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho qaar waxay noqdeen booliis, qaar waxay noqdeen nabadsuguud, qaar waxay noqdeen military, qaar xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ka shaqeynaya, qaar gobolka Banaadir shaqa laysiiyey, qaar wasaaradii arrimaha gudaha. Awal ma jirin wax dhalinyaro oo magaalada Muqdisho ka shaqeynaysa, haba yaraatee ma jirto. Haddii marka intaasoo dhalinyaraha dowladdii ay damaanad qaado shaqo siiday, waxaan iin ballan qaadayaa in dowladda ay garab istaagi doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga. Waxaan rabaa marka inaad videogan share garaysiin hadduu Ilah yidhaahdo. Dadkii nabadii nolol waa hurdayaan oo malaynaya, caawa waa hurdayaan oo malaynaya, waa iska seexdeen, weekendi waaye, beri ay soo wada kacayaan oo malaynaya hadduu Ilah yidhahdo. 4 sano ee soo socota ma igu raacdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa? Waa cusub shacabka Soomaalida u dhashay, waa cusub. Wa ummadeenii inuu caalamka u sheegay in maxkamadda ay ka hor sugayaan, waktigana uu qaatay ee dheeraatay in maxkamadda la jaangooyo, si labadan wadan oo walaalaha ay qof walba uga samro. Kenya waa samartay, haddana lasii samarsiiyo micnaheeda. Wallahi Kenyaatiga dhulkaas waa laga dhaadhaashay, dhulkaas waa laga dhaadhaashay in kheyraad ku jira. Haddii Kenya qaadatana in qof Kenyaatiga oo baahan la weyni doono, sida wadamada Ingiriiska oo kale ceerta looga bixiyo ayaa magaalada Muqdisho ceerta looga bixin doona hadduu Ilah yihahdo. In lacaga la siiyo hooyada masaakiinta ee jidadka dhooban, in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda ee baahan in gurigiisa lacag loo qoro, akoon loo sameeyo dowladdu. Haddii baddaas intaan ku guulaysano laga horgalo oo la sameeyo oo kheyraad ku jiro lasoo saaraa, Qof walba adar millionaire noqonaya. Dadka Ingiriiska jooga iyo Hollandeyska oo dalkooda jooga millionaire noqdeen. Haddii waayeel noqdeen xataa lacaga u socoto. Annaka awowayaashan kasi awowayaashan, kuwa hadda nool, aabayaashan lacag ma qaataan, dalka ma qaataan. Laakiin in annaga kuwa naga dambeeya, dhalinyarada soo korayso iyo kuwa kasii dambeeya iyo carruurteena waxay sii dhalaan si ay u qaataan lacago, baddaasay ku xiran tahay hadduu Ilah yidhah. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano ee soo socota dalkuu sii maamulaya hadduu Ilah yidhahdo. Anaynu kugu bishaaraynaya, bishaartaas ila qaata hadduu Ilah yidhahdo. Ilaahayna waa noo aqbalayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dhibaato iyo burbur iyo dagaallo aa eber ka dhigi. In Ilaahay dadkan uu nabad ka dhigo oo dadkii lacag loo qoro oo baddeeni ay gacanteena kusoo noqoto oo sharaftii caalamka aan kusoo noqono. Adeer, madaxdeenna waa isbartay, caalamkii isbartay. Marka Kenyaati xun iyo waxaan iyo ummaddahay, anigu Maxamed Cabdullahi Farmaajo hore kugu sheegay in maalintii ay shireen habeenkii, bal Ilaahay ku dhaariy, ragga la socdaan madaxweynaha saaxiibalana anag inaan maalin walba weydiino, ay noo soo diraan, yidhahdaan: "Guddoomiye, arrimahaasaa dhacay, arrintaasna saasaa lagu heshiiyey, la soco," aan baraha bulshada dadka ugu soo gudbiyo. Waxaan kuu sheegay in madaxweynaha uu sidiisa u sheegay in arrinta badda uusan waxba ka qaban karinba, arrinta badda inuusan waxba ka qaban karin, oona bedeli karin, waxna kusoo kordhin karin, ee baddiina ay maxkamad taallo, ee maxkamadda laga warsugo. Laakiin uu ballan qaaday in Kenya Febraayo heshiiska suu ah labada dal la soo celiyo, dhaqaalihii, isgaarsiintii, diyaaradihii, dadka shacabka Soomaalida inay Nairobi toos tagaan. Dee awalba qaadkii ma laga istaajinba, in saas kusoo noqoto dowladnimadii. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya in dadka la gaarsiiyo in dowladnimadan maantana wax nooga fiicanaysa jirin. Safaaraddii Maraykanka ee USA ayaa caawa xarigga laga furay. Flight oo saddex dabaqa ayaa dowladda Soomaaliya la wareegtay, lacagna bixisay, sidaasna Soomaaliya lagu wareejiyey. Waxaana laga furay maanta oo xarigga looga furay safaaradaha caalamka oo dhan meelay ku yaalaan. Adeer, markaa sharafaa leeda. Awal Cabdirashiid maxaa laahay Cali Sharmaak qol oo wuxuu ka furtay meesha Maraykanka xaafadaha degan yihiin, community allah community meeluu ka furtay meeshaasaa dadka waxaa leeyahay safaaradaha Soomaaliya laga furay. Baabuur intii la gaday leeyahay loogu shaqeeyo. Adeer, hadda sharafta inaa soo noqotay. Awal wayna liideen kuwaas, waana liideen badeennii iyo waxay gateen iyo sharafteenii waana liideen. Maantana dowladdan safaaraddii Maraykanka ayaa waxaa laga furay meesha safaaradaha Maraykanka ku yaalaan, iyagoo gatay dabaq saddex qabada. Wallahina been kugu sheegin. Haddaan been inii sheego caawa tan been noqoto, tug tug dhalay soo dhaha. Adeer, anigu been ma wariyo. Madaxda madaxweynaha la socota iyo dadka la socda oo xafladaha ayaa noo soo gudbiya waxyaabahaas ee fiican ee dadkii bulshada loo soo gudbinayo. Inaan annaga markaas dadka usii gudbino oo dowladda aan gaarsiino, aan idhaahno safaaraddii ah xariga laga furay, meel saddex dabaqaa la gaday oo dowladda Soomaaliya lacagtii shubtay. Sidaasna meesha safaaradda ilan dadaas kale meesha guryaha moogta dhulkaas dowladdii ee gaday laguna wareejiyey safiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waa guul ummaddii Soomaaliya usoo hoyatay, waa guul ummaddii Soomaaliya usoo hoyatay. In marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bishaan markay dhamaato 4 sano a ugu daray, aniga anaa 4 sano ugu daray, cid diidi kartana ma jirto. Maxaa yeelay dhalinyarada gobolka Banaadir oo hadda koobkii degmooyinka si hasame loogu socdo oo dadku ay damaashaa tegayaan, amniga dalka oo soo fiicnaanaya, ciidamadii xoogga dalka Soomaalida oo deegaano hor la qabsanaya. Adeer, dowladda guula la taaban karay gaarin. In madaxweynihii Soomaaliya, fiiri, bal Ilaahan ku dhaariy, Sisi iyo madaxweynaha Nigeria iyo madaxweynaha South Africa waxaasoo dhan intuu meel iskugu soo aadistay, waa kuwii ayaan dhawed codka siiyey in Africa ay Kenya uma tasho, oo laakiin ay weli Africa Qaramada Midoobey weli go-aan ka gaarin. Jabuutina ay sheegtay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin in kursigaasi ku qabsato Kenya. Maanta madaxweynaha Jabuuti ay sheegay, wuxuu yidhi Kenya marnaba uga tanaasuli mayno kursigaas. Kuwii marka kursigaas siiyey ayaa waxay u sheegeen oo ka dhaadhacshay in madaxweynaha Soomaaliya la keeno, la heshiisiiyo. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey, mashinka Soomaaliya loo waday haddii madaxweynihii Soomaaliya intuu diiday, adar waxaan wabaa nin Kenyaati hadduu ahaan lahaa oo lacag lagu baxshay oo dalkaana ay keensan lahayn inuu ogolaan lahaa o dhihi lahaa Kenya sax ay African Union hortiis ku saxiix oo yidhahdo: "Ha, badda waa la soo celinaya, ha loo sheego, waatan warqadii saxiixigana waa kan, ha loo sheego Sisi iga mas-uula, ha la soo celiyo badda." Dacwadda waa la kansan lahaa. Marka weligaa ama diid, mar labaad ha kugu boodan hadday rabaan, baddaas mar dambe maxkamadda Heeg lama geen lahayn. Maxaa yeelay Soomaaliya dowlad ma haysato oo rag caloosho u shaqaystayaal u shaqaynaya. Laakiin hadda haddii noo soo baxeen rag mujaahidiina, geesiyaala, dalkii iyo dadkii u shaqaynaya, bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, dalkii iyo dadkii u shaqaynaya. Sami waa kuu jeedaa tankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anaa kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku bishaareyso haddaad nici lahayd iyo haddaad aad ku farxi lahayd. Waxaan rabaa inaan kala saaro kuwa mucaaradka, inaan idhaahdo kuwa mucaaradka igu soo bira, anoo Ismaaciila ini nicmaa, walaalkiinaan ahay, saaxiibkiinaan ahay, ini nicmaa, sababtoo anigu waa in soo raaci lahaa.
Haddaad wax fiican ila timaadiin, anigu waa idin soo raaci lahaa. Waxaan ka codsanaya inay soo raacdiin aniga. Mucaaradka aan la hadlaya, mucaaradka baraha bulshada isticmaala, soo raaca aniga. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku quusta inuu baddii Soomaaliya go'aan ka gaaray, beesha caalamkana u sheegay inay maxkamadda taallo, maxkamaddana Soomaaliya ka warsugayso, in safaaraddii Maraykanka maanta la furay. Aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Dadka YouTube-ka subscribe ka saaray waa kuu jeeda. Aadan kaaga mahad celinaya. Axmedaa ugu qoran, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka inaan qof walba muwaadin u sheego, haddii safaaraddii Soomaaliya ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ay qol yar oo community xaafadda Maraykan ka furteen, maantana dowladdii Soomaaliya intay aragtay meeshii safaaradaha ku yaaleen, lacag gelisay, juhdi gelisay, dadkii iskala lala xiriiray, la gaday oo lacagtii la shubay, dabaq saddex dabaqa, saddex biyaana oo maantana xarigga laga furay. Adar Soomaaliya guula u dhalatay. Kenyaatigii ay ooyinayeen, ay leeyihin baddii, baddii aawo, madaxweynihii waa soo celin lahay, baddii aaway, aawo baddii, kheyraadkii naloo sheegay aaway. Baarlamaankoodii iyo wasiiradoodii iyo waxoodii oo dhan qabay iskula jiraan, madax iskula jiraan, tallaabaday qaadi lahayn ka fakerahayn. Laakiin madaxweynaha dhab uga siiyey, wuxuu yidhi Kenya diyaaraan laana, heshiis walba diyaaraan lana, baddana iyagana ku fidiyoobaan, macnaha ku fiyoobaan maan badda u daninayo. Waa inay qaataan wixii ka soo baxa, sababtoo ah waxba ma haystaanba. Adar waa nin gurigaa ku haysta sabarloo guriga anigaan ku dhashay aabbahay oo aabbahay ku qoran yahay aan ogahay, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, ka hor canshuurtii aabbahay bixin jiray warqadii ku qorna. Nin hadduu yidhahdo gurigaanaan le yidhaa warqadihii keensan waay, maxkamadda waa anigay siinaysaa, soo maha? Kenya waa sidaas. Marka Kenya wax ay maanta haysato haba yaraata mal horena waa kugu sheegay. Adar noogu dara labadan bilood maya, qareenada waa bedelnay. Micnaheedu waxay tahay dhulkaan si u qaadan lahaayeen. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah ku sharfo. Mar dhowaa dadka Soomaaliya ceeri wada qaadanaya, dadka Soomaaliya lacagay ka dhargiyaan, hooyada caanaha gedi xataa caana gedi mey, dadka masaakiinta dabaqyaa loo dhisaya, dadka ceeraa loo qoraya, xataa dadka isku mid noqonaya, dadka caadiga iyo dadka masaakiinta buushashka degan lacagtaa loo badinaya. Qof walba oo masaakiina $2,000 u qaadanaya bishi. Adeer lacagaa la qoraya, khayraadkaas duu noo soo baxo. Ma Ingiriiskan iyo Norway iyo maxay ceerta ku bixiyaan? Bal Ilaahay aynu ku dhaari, maxaa ceerta lagu bixiyaa? Waa khayraadka, waa khayraadka waay, waa shidaalkooda iyo saliidooda iyo waxaas. Lacag tirada ka badatay haysataa thousands. War fiiri, dalkan yaa yimid Ingiriiska, intaasoo kun oo qofood nin walba ceer u qaata. National canshuurtaa loo sameeyey, ceera la siinaya. Dowladda Soomaaliyana waa sidaan ka sugan in baddaan haddaan ku guulaysano oo khayraadkeena loo qodo, in qof walba ceer loo bilaabo. Marka waa in halkaas u dabna. Al-Shabaab iga gaarsiiye nin, Al-Shabaab intaas iga gaarsiiye. Al-Shabaab waxaa tirahdeen ka soo baxa meesha ku jirtiin baahida, mar dhow ceereera bilaabi rabaay, iyo isku dhaafin. Haddii mar dhow CID da hadda waxaa la bixiyaa waraaqado oo isheeg maxaa la dhahayay, inaada dembi lahayn dalka, inaada dembi lahayn oo Al-Shabaab hore ugu biirin, in Al-Shabaab haddaa ugu biirtay warqad lagu qoro oo baaritaan dheeriya lagugu sameeyo, ay CID da qortaa. CID da mar dhow waxay samaynaysaa kaarar oo ceerta lagu qaato. Marka Al-Shabaab intaas gaarsiiye, waxaan ka codsanaya video inaa gaarsiiye. Al-Shabaab intaas gaarsiiye. Adar maxaa ku dagaalamay? Duura ku jirta, waa baaba'day, diifkaa cune. Adar baddii waa la soo celiyey, bisha dambana waa ku guuleysanaa baddii in loo ansixiyo. 2 bilood ka bacdiina hay'adihii waa ka howlgelayaan. Adeer nimciyo barwaaqa noo socota, nimciyo barwaaqa noo soo socotee, dowladdana aan daysano. Al-Shabaabay soo baxa, lacagta wax ka qaata. Meel kale wax laga bixin, anaa kuu sheega, meel kale ma laga bixinaya, CID da laga bixinaya. Wallahi meel kale ma laga bixinaya, CID da la waaweyneyna, degmooyinka la geena maaha. National canshuursa lagu siina, lacag lagu qaato. Adeer ka soo taga baahida iyo duurka ku jirtiin. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan videogan gaarsiino oo u share garayno inaan niraano mar labaad, mar saddexaad, mudane madaxweyne, 4 sano hambalyo. 4ta sano ee soo socota cid u diidi karta male. 4ta sano ee soo socota at least hal sano oo u dhimayaan, aniga ugu sii darayba, anigu waa ugu sii darayba. 4 sano ee soo socota Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr waa sii joogaan, sababtaa waxay ku joogi lahayn noo keeneen. Adeer dowladdan haddii la daayo, shacabka Soomaaliyeed aan la hadlay. Adeer anigu nin anigu laftigii hore aynu kugu sheegay, aniga may taqaani horta, anigu musharax madaxweyne doorashada soo socotaan kamid a. Marka shacabkaan la hadli rabaa, shacabkaan la rabi lahaa. Waa mahadsantahay ruux, aadan kaga mahad celinayaa dhammaantiin inta commentigiina hadhow aan kaga sheer garanaya, laakiin sharaf haddaa leedihiin video waan kun gaarsiiyey. Caawa guusha inay hayo waa Kenyaati oynaya iyo shacabkii Soomaaliyeed oo Washington degan iyo USA oo maanta farxad iyo hambal la leeyahay. Dowladdii Soomaaliya safaaraddii waxay ka furatay meeshii loogu talagalay, dabaqay gateen. Adeer abaarti waa ka baxnay annaga. Haddii wax lagu siinaya mar horaan la siin lahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke la siin lahaa. Haddii Maraykanka ay guryo free ku bixinayaan, guryo Maraykan free kuma bixiyaan, waa lagu siin karaa guryo bannaan, waa lagu siin karaa oo dhiso waa lagu leeyahay, laakiin meesha safaaradaha ay ku yaalaan dadaa iskale, waa gadanay bis, waa gadanay. Adeer maanta dabaq saddex biyaanaa naloo gaday, dowladdaa gatay.
Miyaysan marka dowladda in lala shaqeeyo? Shaqada ay hayso waa shaqo aniga ay anface, ilmihayga anface, awowga anface, kulli anfacay, ilmaha hooyadaa dhashay anface, abtiyaasha anfacay. Adeer, dadkan dowladnimo ma rabtiin. Adeer yaalo, aan iska baxo. Wallahi dowlad ma rabtiin. Adeer, guulo badanaan kuu soo wadaa, ma ogda adiga. Mar dhow Al-Shabaab hubkay dhigayaan. Guusha aan kuu soo wado mar dhow dadku way nibcaysanayaan. Shacabka magaalada Muqdisho waa nibcaysanayaan. Lacagtoodii u soo baxsa, lacag cusubaa lasoo saaraya, doolarka magaalada laga xareynaya. Cid doolar qaadan kartaa bay yaraata ma jirtaa leey. EVC shaqaynaysa ma jirtaa leey. Lacagihii Soomaaligaa soo baxay. Hooyada masaakiinta laamiga joogta ceeri qaadanaysa, lacagaa loo qoraya. Meesha annaga hadda aan caawinayno dadka masaakiinta le hala caawi dadka masaakiinta, guryaha la siinaya, dhul dowladeeda loo dhisaya, Turki iyo Qadara oo dhisaysa, ceeraa la siinaya. Ada dalku nimcu usoo socda haddaan dowladdan daysan. Laakiin haddii dowladdan aan diidno, adeer, dowladdan shacabaa u baahan. Adeer, anigu hadda madaxweyneana iyaka madaxweyne isku sharaxayan, aniga madaxweyne isku sharaxaya. Cid bin 30,000 waa madaxweyne, cid kuu diidi karta male. Xisbiyaa keensanaya, warqadaa qoranaya, warqadaa geenaya. Waxaa leedahay anigu xisbigayga waxaa lahaa dib u soo celinta iyo nabadda. Qoraan kugu sheegay, cid qaadan karta male. Ciddii lagu arko dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxkamadda waa geenaya dib u soo celinta iyo nabadda. Maxaa yeele dadkii cararaya dib waa u soo celinaya, nabadna waa u bilaabaya, $30na waa bixinaya. Yay diidi kara? Cidii diidi karta male. Aqoonteedana waa leeyahay. Haddii cid walba isharaxaysa, adeer, kuwaan luuqadda aqoonin, kuwaan magacooda qori aqoonin, kuwaan waxba aqoonin isharaxay, yaa noo diida annaga? Cid noo diidi karta male. Waa isharaxanaa. Maxaa yeelay dadku dowladnimay rabaan, dadku dowladnimay rabaan. Shacabka marka haddii loo daneeyo nin isharaxaya, adeer, waqti aan naga lumin. Shacabka dowladnimay rabaan. Dadka dhan madax kursigaan Maxamed Cabdullaahi ku Farmaajo laba qofood ma qaado. Adeeryaalo, waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaa weydiisan kursiga inuu geeska banaanya lagu fadhiisan karo. Anaan ku fadhiisanay ilan kursiga madaxweynaha la rabaa in lagula fadhiisto, moogta. Waa ku qabsi ku qadi maysid. Soomaaliya ka jirta, moogta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga aan ku fadhiyo meel ka banaan ma jirto. Hadda ani kanaan ku fadhiyo, wallahi meel ka banaan ma jirto. Qofkii imaanaya dhabta ku fadhiisanaa maaha. Marka hadduu kursiga wen yahay naloo sheego, haddii kale ninaan kursiga ku fadhiye inteena kale dowladnimadan ka wada shaqayn. War adeero, madaxweynihii xumaayo Kenya la tartamayey ee dadka baangadaha dadku dilay lahaa, markuu kursiga waayo wuxuu yidhi dadka jooga, adeer, ka shaqaystu yidhi nabadiin dhulkaan ininkaan la iska jabinin yidhi. Doorashaan waana lakaga guulaystay. Maxkamaddii haddana mar labaad sheegtay, haddana mar labaad lakaga guulaystay. Adeer, isdejiyo. Keliya ninkaas kursiga wuxuu uga doorbiday maadaama hal nin ku fadhiyo dalka in la jijibiyo. Haddii dalka la jibiyo, yaa laga jibina? Ayakaas ka jibiy, Kenyaatiga iyagaas ka jibiy. Adeer, aqliga sidaasa laga rabaa. Annaka inay naga go-antaa la rabaa baddeenna iyo xuduudadeenna iyo qadiyadda Soomaalinimada inay meel taallaa la rabaa. Teenna gudahana annaka ayna dhex taallo. Kenya waxaa la rabaa meesha hadda ay leeyihiin mudane madaxweyne waa dhoofanaa, Maxamed Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyakaa la rabaa inay yidhahdaan Kenya baddeena ma qaadan karto, tuugta tuugta. Sheekh Shariif waxaa la rabaa inuu yidhahdo wasiiradeyda horaa kuu saxiixay, waxaa inii sheegaa Kenya ka waantooba baddeena. Shacabka Soomaaliyeed iyo annaka meelaa uga soo wada horjeesaynaa Kenya. Sheekh Shariifna inuu hadlaa la rabaa, xildhibaanada mucaaradka inay hadlaan. Hal mucaarad oo xildhibaana iyo hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, hal nin oo baddan dhibaatada taalla hay kama hadla. Xasan Sheekh waa uga mahad celinayaa, kursiga markuu fadhiyey wax fiican u qabta. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waa ku ogyihin kursiga markaa ku fadhiday, laakiin kursiga markaa ka hartay maxaa diiday? Anigu hadda madaxweyne maahay, baddaan u dagaalamayahay. Anigu hadda madaxweyne maahay, xubin wasiirna ma soo noqon, shacab Soomaaliyeed aan ahay. Waxaan ogahay awowayaasha inay god u galeen dhulkan, cid bixin karta male oo u dagaalamanaa. Adeeryaalo, waxaan ka codsanaya, adeeryaalo, waxaan ka codsanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bal weydiiya kursigan inuu weyn yahay. Kursiga laba qofood ma ku fadhiisan karta? Maya, hal qof ku fadhiisan karta. Haloo daayo shacabka Soomaaliyeed macaa kuwa musharaxiinta. Waxaan leenahay diba u dhigeynaa arrimaheena doorashooyinka, one man one vote aan isgaarsiinanaa, dalka horumaraan gaarsiinanaa, dalka lacagaa loo bilaabaya. Al-Shabaab xataa waa soo cararaya. Maxaa yeelay kuwaan dadka wax dilaya mataqaanin, midkii lasoo qabto wuxuu yaqaana male, magaciisa boqori karo, Qur'aan xataa ma yaqaan, duurka ka soo aruuriya. 25-aa lisii u leey. 25 maxaa lagu siin jiray? Oo yidhi Cabdicasiis Africa hadda ka hor gungaar u wareysanaya mid, markaasuu yidhi marna 25, marna 30. Gabadhii wariyaha TV-ga midka u shaqeynaysa, Allah u naxariista, 25-aa lisiiyo. Haddii marka loo qoro $200, Al-Shabaab waa soo wada cararaya. Haddayba soo wada cararayaane, haddii nimcadan loo sheego la yidhaha Soomaaliya badday ku guulaysanaysaa, dadkiina waa la tirkoobayaa, hadda intay goorgoorta ay soo dhiibo dowladda ay diwaan geliso, dhaqan celin ha laynii sameeyo si aad beri ceerta uga mid qaadatiin. Adeer, marka adaa lagaa rabaa inaad fiidooga sheergaraysid oo dowladda gaarsiid. Nimcaa soo socota. Dowladdan haddaan daysano, aniga lafteyga Ingiriiska waa ka tegaya, Xamaraan degaya, wallahi Xamaraan degaya. Waxa Ingiriiska nagu haya waxa waaye haddaan shaqo weyne ceeraan qaadana, haddaan Xamar tagno oo shaqo helno oo shaqa aan weyne ceer qaadano, Ingiriiska joogay. Adeer, runtaa la isku sheego. Adeer, runtaa la isku sheego. Adeer, dalkeeniyaa u noqeen hadduu Ilaah yidhahdo.
Adeer, dalkeennii u noqonaynaa, ha guulaysato. Qadkii aa xumaaday, waa ujeeda halkan waa soo noqday. Raalli ahaada, connection problem ayaan haystay. Kuwii Vodafone iyo balaaya nafta noo keentay, balaayaa mar iskaga kaa kacee mugta, qadkiyaa iska eber. Saaka waa wacnay, doraad waa wacnay, qadkii dhan waa saas iska noqday. Waxay ku leeyihiin fiilooyinka wa. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida i daawanaysa. Qadra, waa mahadsan tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, walaashayaa tahay. Ereygaa itiriyo kale kuma quuro, Allah ku sharfaan ku leeyahay. Anigu waa mahadsan tahay in lee caya meeshaan usoo fadhiistay iyo in lee ammaano, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la dhaliilo iyo in la ammaano ayuu meesha usoo fadhiistay. Haddii la wada ammaanayo, madaxweynaha Maraykanka waxaa laga sheegaa Ilhaanaan ku dhegan, waa aragt, iyo kuwo kale oo xisbiye kalaha. Waa mahadsan tahay. Marka Qadro, waa kaaga mahad celinaya cayadaada iyo aflagaadadaada aniga madaxweynaha. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin oo daawanaya, waxaan rabaa inaa ihahdo, adeer, ciilaa la qoraa hadduu Ilah ihahdo. Dowladda bal fiiri waxay qabataan kuu sheegaya. Dowladda amnigii dalka oo ku guulaystay, qaraxyadii waa yaraadeen, daliilkii waa yaraaday. Fiiriya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano hor lay qabsanayaan, deegaano hor lay qabsanayaan. Al-Shabaab waa jabeen, wax isdhiibay iyo wax la dilay noqonayaan. Madaxweynihii baddii Soomaaliya mowqif cad ayuu ka istaagay, caalamkii o dhan oo dhegeysanayay. Sida ugu dhaqsiyaha badan hala jango yiri, si labadan daloo walaalaha ay fiyoobid u qaataan. Madaxweynaha waa isku kalsoon, sababtoo ah ma haysta Kenya wax haysta ma, sababtoo ah qareenkii cadaanka ee labadeena udhexeeya wuxuu leeyahay Kenya waxaan wax cadeyna maahe, sabarloog meel lagu qaato maahe, sabarloog sax la imaada Cabdirashiidiya kasoo samaysteen. Laa ilaha illa Allah Muhammad rasuul. Safaaradda waxaa moodaa inay Cabdirashiidiya. Adeeryaalo, videogan share garee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hambalyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hambalyo, aabba Soomaaliyeed, geesi geesi dhalay. Adeer, wuxuu rabaa markuu tegayo, uu rabo inuu Soomaaliya haddii uu xilka laga guulaysan uu ka tagana, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo aabba Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed, meel walba lagu arko istaagga looga kaco. Madaxweynaha waxaan uga digayaa haddii xataa kursiga looga guuleysto doorashada man manfado codka xataa, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu noqdo nabadoon Soomaaliyeed uu siyaasaddan sida kuwaan ugu dhegan yihiin uusan ugu dhegnaan. Adeer, sharaftaa laga xigaa, sharaftaa laga xigaa. Adeer, kuwaan waxay ahaayeen inay ku taageeraan madaxweynaha shaqada uu hayo. Waxaan codsanayaa qof walba oo idaawanaya inaa iraado Soomaaliya opportunity haysataa. Horaan kugu sheegay, Ilaahay wuxuu naga soo celiyey, Ilaahay wuxuu naga soo celiyey meel sida Falastiin aan dhagax ku dagaalamano. Uganda iyo Kenyaati iyo Etoobiya gabdhaheena Xalane shan xalana intii la furo gabdhaheena iyo raggeena qaar lagu wasilaa, ragga qaar xataa qaniisiinay wataan ciidanka waa lagu wasilaa. Wallahi been mayna sheegay, laakiin Ilaahay subxaana qaadiraana jecel oo dad anoo kalaa iyo kuwaan daawanaya dowladnimada jecela ku jira saa u duceynaynay, Ilah waa noo aqbalay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, magaalada Muqdisho aan joogay, horaan kugu sheegay meesha doorashada habeenkii School Buluusiyan aan ka tegay, meesha doorashada ee socotay hoolka hortiisaan taagnaa, waa aragteen leefa inii tabaniyey, suuq xoolaan lagu tegay habeenkaas miir ma lahayn. Waxyaabihii aan ku doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mira dhalkoodii haysta hadda. Haddii marka dowladdan ay ceer qorayso oo baddii ay noo soo badbaadinayso oo dalkii nabad laga dhigayo oo lacagihii Soomaaliya la sameynayo, dhalinyaradii Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha oo xoogga saaray in shaqo loo sameeyo. Gobolka Banaadir intaasoo kun oo dhalinyaraha ka shaqeysa. Adeer, dowladda in la taageeray mudanta. Dowladda maxaan dowladda ku taageerina? Wararta aniga dowladda lacagna ima siido, xilna kama hayo. Waxaan ku taageeraya maxay tahay? Waa cadowgaas, cadowgaas Kenyaati iyo Itoobiyaanka iyo qashinkaas. Baa Ilaahayn ku dhaaray, weligaa Gini Bisow maqashay? Maalilood markii Soomaaliya ay awooddeeda la maqlay oo xataa Maraykankii ka cabsoodeen, ay Gini Bisow waxay tiri waxaan taageerayaa Somaliland. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal Ilaahayn ku dhaar, fiiri. Haddii marka aad doqon noqoto, cid walba iska kaa guriyeysanaysa, cid walba iska kaa guriyeysanaysa, cid walba ah iska kaasoo sharaftaadiina waa baaba'day. Adeer, Kenyaati, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre waxaa la sheegay oo had dadkii daawanaya qaar kamid a ay iga waawen yihiin aan dareemayo ay maqleen. Wuxuu yiri, yaa la yiri Kenya wax samaysaa la yiri, wuxuunay samaysaa xuduudka wax ka dhaceen miyaa ma aqaani. Oo la hadlo yiri taliyihii ciidanka halkaas joogay, iska daa yiri Kenya. Madaxweynaha hadlay maaha, xataa afhayeenkiisa ma hadlin, madaxweynaha hadla la yiri. Wuxuu yiri Kenya rag uma diraayo, dumarka aan diraayo, askarta ciidanka gabdhaha aan diraayo. Micnaha meeshay naga joogeen waagaas. Haddana waxayna arkeen inaan baaba'nay oo ciidankeeni baaba'ay oo diyaaradihii saas waxaan noqonay Africa diyaaradaha uga awoodda badanay noqotay, macaa Etoobiya waa ka awood badan. Adeer, sharafteeniyaa noo soo noqonaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horaan kuu sheegay, qabiil kuma taageero, Kheyr qabiil kuma taageero. Anigu xil kama hayo dowladda, wallaahi oo bilaahi oo tallahi lacagna kama qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallahi garbiyga malaa'igaa saaran, nin lacag qaata maayo. Qadiiddaa iga badan. Haddii laysoo bandhiga xataa waxaan leeyahay may.
Dadka masaakiinta hala siiyo, sababtaa qadiidda iga badan aniga. Shaqada aan hayo oo dadka masaakiinta iyo dalkii aan u hayo iyo dadkaan i daawanaya iga badan aniga. Qadiyadda soomaalinimadan ku dhimanaya. Madaxweyne Sheekh Shariif waa taageersanaa markii uu madaxweynaha inuu dowladdan meel gaarsiiyo, madaxda imaanasana kasii wado aan u dagaalamay. Baarlamaanka waxaan ahaa dadkii ilaahay laga xiro meesha, haddana waa leeha laga xiro. Adeeryaalo, marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guusha uu soo hoyey waxaa kamid ah in maanta safaaraddii Maraykanka la furay oo laga furay meesha ay ku yaalaan safaaradaha adduunka. Safaaradda Ingiriiska iyo safaaraddeena waa isku dhegantay. Alxamdulilah, nimco wa nimco iyo barwaaqo waay, sharaftay kamid ta, sharaftay kamid ta. Laakiin markaad ka furato xaafad ku taalla, dadka Ingiriiska yaqaanaa yaqaane, maxaa la dhahaa, ama Ingiriiska degani, xaafad Stratford markii la yirahdo iyo markaad Queen Elizabeth aad horteeda ka furato isku mid ma. Safaaradaha hadda Ingiriiska ku yaalla oo Maraykankii iyo Faransiiska iyo ten oo kale waxay ku yaalaan meelo la yaqaano la waardiyo. Laakiin haddaad ka furato London Street iyo Edmonton iyo xaafadaha Soomaalida degan tahay, waa lagula yaaba. Community miya? Community miya? Meel dad iskugu yimaadaan maaha. Safaarad way, safaarad waxay goyso dowladdana xiran karta, tiraada xiriirka dowladda un jarna la rabaa. Safaarad awood la rabaa. Adeer, halkaasaa maanta sharafteen iyo magaceen lagu soo celiyay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo beri waa tegaya, beri waa tegaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan aniga u dagaalamayo inaan fahantidaa la rabaa. Caruurtayda kasii caruurtooda wa. Maxaa yeelay aniga awowyaashay kasii awowyaashay kasii awowyaashay, aabbeyo hadda nool, anigoo hadda nool, waxaan usii dagaalamano waa jiilka soo socda. Wallahi been mayni sheegay. Sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabliyaal iyo dad calooshood u shaqaystayaala, dad cudurka buuxa. Ninaa hadda wuxuu leeyahay, kama soo qaado kale, aniga markaan kuu sheegay Galmudug aan kasoo jeedaa. Dowladda waxay go-aan ku gaartay in Galmudug nabad loo dhiso. Ani marka ma Galmudug nabadeeda ay deeqda mise xaafadda aniga beesheeda degantaha ay deeqda? May, waxaa ay deeqda Galmudug nabadda loo dhisayo. Maxaa yeelay hal xaafadood iyo intaasoo kun oo degmo way kala fiican yihiin. In dadkaas masaakiinta kursigaan olba hal qofaa helayay, caasimadan olba hal meel ahayd, inta kale naga kala badan. Waa 4.5 baasha si waa lagu kala qaybsanaya, wasiirka amniga, dadka kheyraadka waa la kala gaarsiin, intaasaa naga badan. Marka haddii aniga xaafadii aan ku dhashay aan taageero, aan ihahdo maya dowladdu, haddii aniga dowladayda aysan madaxweynena isiin, caasimadana isiin, abartaa silka dowladda haddaa idhahdo, so wax laga xishooda maaha. War adiga ma wax dhan le? Maya, dadka kula leh. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda i daawanaya ayaa safaaraddaas la furay wax ku leh. Fiiri, shacabka Maraykanka jooga iyo shacabka Soomaaliya jooga iyo anoo Ingiriiska jooga, safaaraddan wax ku leeyahay. Maxaa leeyahay? Waa safaaraddii Soomaaliya leeyahy. Lama dhihin hadda safaaraddii ku taalay dadka Maraykanka, lama dhihin. Waxaa la yidhi markii la furayey safaaraddii Soomaaliya ee Maraykanka USA Washington, safaaraddii Maraykanka waxaa laga furay meesha safaaradaha ku yaalaan. Adar sharaf way adduunka in calamadaadu calamada ka dhex muuqdo. Awalna Cabdirashiid Cali Sharmaarke xaafaduu noo geeyey oo xaafadda ciyaalka xaafadda ay degan yihiin. Markaasaa la yidhi qolkaasaa lagu shaqeey. Aaway awooddu ku soo ceshan lahaa? Male. Kheyre iyo Farmaajo waddaday raadinayaan. Halkaana haddii la yidhaahdo Soomaaliya meeshaan wax uga furneed, waa kasoo dhex furaya meesha ugu dambeysa adduunka. Haddii la yidhahdo safaaradda Soomaaliya ku taalay, madaxweynaha wuxuu leeyahay hal dhiso. Adeer, makaasaa rabnaa mise midka kor naga fiirsanayaa rabnaa ee raba in magacu yaalu noo sameeyo? Ininkay daawanaya, haa ama maya soo qora, waa soo gabagabaynaya hadduu ilah yidhahdo. Ma waxaan rabnaa madaxweynaha aan ognahay brito waqtiguu leeyahay, xilkaana Ilahay hadduu usii calfanaa sii joogo, hadduu waqtigiisa intaas ku ekaana Ilahi subxana qaadir naga wato. Marka ma waxaan rabnaa midka meesha wax nooga jiraa noo raadinaya, mise waxaan rabnaa midka raba inuu macmal noo sameeyo? Soomaaliya, Maraykankii safaaradan kasoo furnay, dadkaa loo sheegay xaafadaa laga soo furay. Safaaraddii meesha caawa laga furay oo la sheegayo oo idaacadihii Maraykankii iyo adduunkii dhan iyo Aljasiire ay qorayaan oo laleeyahay Soomaaliya intaasoo sane Soomaaliya dib ayaa loo furay safaaraddii Soomaaliya. Waa meeqo sano ka hor burburkii? Maxaa markii hore la dhihi waa ka furneed oo hadda waa la jadiidiyey xataa maallo may meesha ay ka furneyd iyo meesha laga furay kala labeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxaan aaminsanahay inay raadinayaan Soomaaliya inay magac uga tagaan. Adeer, aan taageerno. Marka maxaan ku diidana? Aan taageerno. Adeer, anigu madaxweyne aan ahay, iyakaa uga tanaasulay. Adeer, cid walba haddii madaxweyne u ordayso ee leedahay dowladda kuma darsan karto, adeer, aniga madaxweyne aan ahay, shacabka gobolka Banaadir oo dhan madaxweyne rabaa. Shacabka gobolka Banaadir oo dhan madaxweyne rabaa. Haddii cid walba madaxweyne rabto, adeer, shacabku waxay u baahan yihin cidda wax u qabanaysa. Kursigaan hal qofaa deeqa, wuuna ku fadhiyaa ninkii. Ma iska dayno oo danta guud laga wada shaqeeyo? Bay Ilaahayn ku dhaari 4-tii sano xataa firi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr maanta waxaa aaminsanaya inay dhihi lahaayeen Maalinta Arbacada ay soo socoto waxay noogu eg tahay afartii bilood, afartii sano. Wixii laga bilaabo Arbacadaas waxaan gelaynaa doorashooyinka. Sababta u dhilaa mataqaanaa? Markuu arko madaxweyneyaashii hore ee xilalka baneeyey oo dowladda la shaqeynaya mar dheer iyo mar dhow, dowladda la shaqeynaya mar dheer iyo mar dhow, oo dhahay dowladda halgor istaaga, meeshii kor yimaadaan intay idaacadda hor istaagaan, iyaka idaacadda u hormaayeen, dowladda waa in laga leexda. Madaxweynaha wuxuu arki lahaa in dad la shaqeynayo ay ka go-an tahay in dowladnimada la wada gaarsiiyo, berina isagana uu saas kala shaqeeyo. Maaha in laismucaarado, maaha in kursiga lagu qabsado, maaha in amarkii dowladda la buriyo, maaha. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qabiil maahay, Xasan Cali Khayre ku qabiil maahay, Galmudug aan kasoo wada jeednaa saddexdeennaba. Dowladnimadan waa naga wada go-an tahay. Waxaan ku taageerayna waa qadiyad Soomaalinima. Dadka masiijada iisoo diraya waxaan ka codsanayaa, walaalow macaanow, ima bedeli kartid. Wallahi horaan kugu sheegay, ima bedeli kartid. Dadaa aniga maalin walba waxay iisoo qorayaan waxyaabo, qaaraa xataa waxay isku dayeen inay xisbiye ugu dayaan, qaaraa waxay isku dayeen inay yidhahdaan xisbi hebelan kaa mid nigana, qaaraa waxay igu dayeen inay yidhahdaan xisbi hebelan afhayeenkaaga dhigana. Adeer, anigu waxaas maahi, qof noocaasa maahi. Qadiyadeyda ma gadanayo Soomaalinimada. Wallahi been ma inii sheegin, wallahi runtaa inii sheegay. Wallahi dadaa ila soo xiriir inaan beenna kugu sheegin. Waxaa la yidhi, niyo, maadaama ay bulsho weyna kugu xiran tahay, afkaaga iyo codkaagana meel dheer ay gaaraan, fiidowyadaana caalamka o dhan laga daawanayo, waxaan kaa codsanaynaa inaan leefkan badan iska joojidid, YouTube-kaaga inaan waxyaabo kale iska gashato, xisbigaana kaa mid dhiganaa ama afhayeenan kaaga dhiganaa oo haddaaba lagu soo magacaabaya, adoo Ingiriiska jiraan kusoo magacaabanaa, niman xildhibaanaa kusoo magacaabaya. Waa kaa codsanaa adeer, adaa mahadsanay. Aniga dowladdii Soomaaliya xataa dhin xili magacaabo. Aniga waxaa iga go-an inaan dadka masaakiinta u shaqeeyo. Waxaa iga go-an gobolka Banaadir isxilqaam inaan uga shaqeeyo oo meel walba dhalinyarada hadda aan inii diyaariya, inii sheega, 200 gaaray aysan weligood xataa magaalada Muqdisho qashin ka qaadan. Wallahi been ma inii sheegin. Hal wiil oo dhalinyaraa oo xataa magaalada qashin ka qaada ma jirto. Xaafadooda ku arkaa qashinka. Waxaana 24-ka saac ku hadalnaa oo ay iisoo wacaan oo ay sugayaan oo maalin maalin ka dambayso dhalinyaro kale laygu soo xiraya inaan noqono dhalinyaro u istaaga dalkooda, dhalinyaro dalkooda u istaaga. Bal fiiri, nadaafaddaan ka shaqaynaynaa, waddo walbaan tegaynaa, waa xaaqanaa, annakaa is caawinana, annakaa qado iska bixinana, annakaa cabitaan isku gadana, alaabta qashinka annagaa soo qaadana, qashinka meelaa iskugu geynana, waa gubanaa, wadooyinka waxaan ku abuuranaa, isheeg, ubaxyo, laamiga waxaan maraynaa rinji, meeshii jabsan intaan shamiinto soo qaadnaa dhisanaa intii dowladdu ka sameynayso. Waxa aan raadinay waa waxaas. Adeer, anigu xilkaa sheegaysa ma rabo. Adeeryaalo, waxaan codsanayaa, wallahi been mayni sheega, waxaan codsanayaa dadka isoo wacay ee please, ereyada foolxumada badan ee aniga aan u baahnayn idhahay, walaalayaal, iska kaydaayay. Wallahi inaan been sheegay, dadkii daawanaya u sheegaya. Maalin walba waxay soo wacda ugu yaraan 30,000 oo qof waxta maa 30 qofood ma. Maalin walba qof aa qoraal iisoo qoraya, wuxuu leeyahay, war niyo may, niyo meel hebel, niyo meel hebel, niyo sidaan. Kuwa waxay leeyihin lacagaa lagu siinaya dowladda. Qaaraa i wareysanaya. Markaa un dhaarta erada, wallahi dowladda xilna keenin, xilna leema lama qaabin, lacagna aanan qaadin, oo wallaahi oo billahi oo tallah, salaad jimcaan soo tukaday maanta mid aan saas ku dhahay way aamin. Adeer, anigu dowladnimada i deeqda, waxaan taageersanaya waa dowladda. Waxaan rabaa hooyada masaakiinta ee aniga dowladda u simanahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ku fadhiya, kursi kalena cid bini aadan u baahan ma jirto. Dowladdaa naga wada badan, dadku waa shaqaynayaan, shacabka Soomaalida shaqaynaya. Dowladda lagu sheego, haddii wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii shaqooyinka loo diray ay qabanayaan, shacabka Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay kaalin ka qaataan dib u dhiska dalka, isxilqaam, nadaafadda dalka, amniga dalka. Kuwa xaafadaha ku dhuumanaya ee Al-Shabaabka soo sheegaan ayaa loo baahan yahay. Aniga kuwaasaa rabaa inaan shaqadeeda waxay tahay inaan kuwaas dhiirigeliyo. Waxaan rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waa meesha keliya dowladda laga taageero. Waxaan rabnaa degmo ka degmo inaan ka qoranno dhalinyaro 100 gaaris, degmo ka degmo. Dhalinyaradaas ay noo soo sheegaan degmadaas wixii ka dhacaya, degmada intaas kalena dhalinyaradaas ay degmadaas tagaan, ay ku weeraraan kuwa meesha degan, oo marka horena intaan meel iskugu soo baxnaan dowladda u gudbinaan, raano nimankaas waxay wadaan wax lid ku ah dowladda, nimankaas waa niman mooryaana, habeenkii dadkay dhacaan. Dowladda waxaan ka codsanaa ciidan loo dira, waa lasoo xirxiraya. Kuwa dowladnimada kasoo horjeeda inaan baaq u dirnaan, iraan intaanoo kun oo dhalinyara, ma qabiilaan iskugu nimid? Maya. Meeqo waay? 500 oo dhalinyara ma qabiila? Waa maya. Waxaan codsanaynaa gobolkan Banaadir in aan tushush lagu furin. Ninkii raba inuu dowladda wax ka sheego, gobolada ha tago dowladda laga diidan yahay, Nairobi ha tago, halkaas ka socay. Anigu shaqada aan rabo, dhalinyarada aan rabo ama aan raadinayo waa shaqadaas. Shaqo kale uma baahni, xil kale uma baahni. Wallahi na been sheegin. Dhalinyaradaynaas waxaan isku go'aansanay in.
In qofka ugu yar waxa uu bixin kara bixiyo, $1, nus dollar, meel dhigano, markaa u baahano inaan wax ku gadano, inaan wax ku samaysan karno, in aan isxilqaam ka qayb qaadano. 500 oo dhalinyara magaalada Muqdisho hal meel hadday tagto, hal maalin waa dhisi karnaa, hal maalin dhisi karnaa. Maalin walba aragtay ciidanka xoogga la keenaa meela isxilqaan tiyaatarkay qayb ka qaadanayaan, waa meeqo? Waa 50 nin camal. Laakiin 500 oo dhalinyaraha meeshay tagto hal maalin guri ku dhisi karnaa, hal gurigaan ku dhisi karnaa maalin. Dowladda safaarad meelay leedahay intaan tagno oo qashinkii iyo shaqaalihii aan la shaqeyno, aan dhahno inii soo dhiibana, horaa laga dhisaya hal maalin, maalinta kale hal maalin. Oo maasan tahay. Cabdi wuxuu yidhi waa diyaaranahay brother, Muqdisho maa joogtaa? Aniga waxaan ka hadlaya waa dadka magaalada Muqdisho degan. Jaaliyadda i daawanaysa waxaan ka codsanaynaa markaa xagga tagaan idiin soo gudbin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacagahaan u baahannahay iyo waxaad nagu caawin kartiin live aynu kugu tabin doona hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin aniga waxaan u baahanaya waa dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, anayna isugayaan. Marka aan tago waxaan rabaa dhalinyaradaas hadda dhowr degmooyinay ka yimaadeen inaan dhalinyaro kale raadino. Markaan magaalada tagno horta marka hore shirar bilowno, meeshaan ku shiri lahayn wixii o dhan waa diyaarsanay, inaan dhalinyaro aruurino sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Maxaa yeelay haddii dalkan la helo, Turki maa naga fiican? Turki oo dhan dalkoodii badbaadsadeen. Ma shacabkan yarkaa ee magaalada Muqdisho degan ee 17da degmaa oo aan ka soo qabano min 50 dhalinyaraha, magaalada Muqdisho waa badbaadi karaa. Magaalada Muqdisho waa la badbaadi karaa. Dowladda Soomaaliyana waxay noqonaysaa cidud. Caalamkii wuxuu noqonayaa inaysan meeshan doorasho ka dhicin. Markii intaasoo kun oo dhalinyaro ay soo socdaan yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano ee soo socota will be president, caalamka waa qaadanayaan. Ma caalamka ma iyo u shaqeyn? Nima shaksi u shaqeeya caalamka? Ma shacabka u shaqeeya? Shacabka u shaqeeya. Haddii shacabkan gobolka Banaadir aysan dowladdan taageerayn, waxaynu kugu ballan qaadaa inay nii soo tabin doono. Inta hadda gacanteeda ku jirta been maynii sheegaya, wallahi qabiil maa. Dhalinyaro igu soo biiray, dhalinyaro fikirkeyga qaatay, dhalinyaro 24-ka yidhaahda guddoomiye aan noqono dad horta marka hore isku yimaada, horta marka hore aan shirno, hal go'aan aan wada qaadano, waa ku dhimanana. Haddii 500 aan dhalinyaraa noqono, ay 10 naga dhintaan, aan xildhibaanadaas intaan soo qabanno qolku wada xiranno, magaalada Muqdisho nabaday noo noqonay. Hadda meeqaa dhimanas? Qarax haddii hadda meeshan ka dhaco meeqaa dhimanas? Shanaa dhimanay, 10-aa nafta u hurana, 10 qofoodaa nafta u hurana. Wallah been maynii sheegin. Oo lasoo qabanaya meesha ku jiran lasoo bixinay, annagoo ciidankii dowladda isticmaalan. Haddii ciidan iyo maanta dowlad ku taageersanaa haysato, maanta shacab iyo dowlad istaag, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul, thousands people ayaa Turki badbaadiyey. Ma magaaladan Muqdisho ay ku nool yihiin, laa ilaha illa, wax yar. Degmo walba haddii 50 dhalinyaraa laga helo, waa la badbaadi karaa dowladdan. Dowladdan waa la badbaadi karaa. Waxaan kugu bishaareynayaa dadkiin aan daawanaya, meel walba iga daawanaya, YouTube-kayga subscribe saaro. Wixii aad nagu soo caawin kartiin markaa magaalada Muqdisho tagno nagu soo caawiyo. Adeer, waa guuleysaynaa. Al-Shabaabna ka cabsoon mayno, calooshood u shaqaystana ka cabsoon mayno. Dowladdan taageeranaa, qorshaha dowladda waddanka kala shaqaynanaa. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo weli ma arag cudud ciidan oo cudud dhalinyaraa oo iskoodisa isku tagay dowladda baa qudiray in dalkaanisa wax doorashaa ka dhicin. Abshir, haddaad magaalada Muqdisho joogtid, Messengerka igala soo hadal, lambarkaaga iisoo qor. Waa mahadsan tahay. Waxaan aniga aan hadda aruuriyo waa dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, siiba waa dhalinyarada sportska, waa dhalinyarada jaamacadaha dhigtay, iskuullada maaha dhalinyaro balwadle iyo maaha dhalinyaro fiican oo iskuulaadka iyo jaamacadaha waa dhalinyarada ugu badan. In dhalinyaro walba jaamacaddooda intay tagaan dhalinyaro nooga soo aruuriyaan, shirno, meel iskugu keenno, aan iisoo tabiyo hadduu Ilah yidhahdo. Dhalinyaradaas ay noqdaan dhalinyaro cududa oo dowladda Soomaaliya ku faanta, oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyaga iskood noo soo raadsadaan, ay yidhahdaan amarkiinaa jira, shacabka Soomaaliyeed amarkiinaa jira. Mudane madaxweyne, wax doorasha oo dalkan ka dhacaysa ma jirto, cid bini aadan oo diidi karta male. Maxaa yeelay shacabku waxay u baahan yihiin nabad iyo barwaaqo. Maanta inuu Xasan Sheekh qabsado iyo Sheekh Shariif inuu qabsado iyo Farmaajo inuu qabsado iyo cid kale inuu qabsado, shacabkan Soomaaliyed waxay uga baahan yihiin keliya nabad. Shaksi ma jeclin, shaksi anaga dabada kuma dhegin, annaga waxaan u baahanaa waa nabad. Haddii marka dowlad aan haysano nabadii amniga ka shaqaynaysa, sanad walba maalin walba waxaa leeyahay qabyo ninkeedaa dhamaystira, qabyo ninkeedaa dhamaystira, qabyo ninkeedaa dhamaystira, meeshaas ku dhamaanayaan, ciidankiina waa iska soo noqonayaan. Al-Shabaab waxay raadsadaan 6da bilood oo u dambeysa dowladnimada. Dagaallo waxay soo qaadaan aan kala go' lahayn si ay deegaanadaas ay u qabsadaan, meel walba iskaga imaanayaan. Maxaa yeelay dowladdiina taliyihii ciidankii xoogga iyo kii lugtaba Xamaray joogaan, halkaasaa siyaasad ka bilaabanaya. Dowladda waa lasoo bursaday iyo shaqadood maaha, saraakiishaas la ku dhimanay. Cabaar ka bacdi waxaa maqlaya taliyihii Owdhiigle dagaal saacado badan qaato ku dhintay.
Intaas laga rabaa waa deegaankiina waa lasoo qabsaday. Ujeedka la rabo waa intaas. Haddii marka aan dowladdan dayno oo dowladdan xuduudadii soo xirto, dastuurkii la dhammaystiro, adeer macaanow, horaan kugu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meela soo xiriirin dowladdiisa, xilli mana bala qaadin, lacag leema siin. Anigu shacabkaasaan u naxaya. Inaa ifahantid isku day, uqdadaa kaa buuxda inaa fahantid isku day. Anigu shacabka gobolka Banaadir degan ayaanu hadlaya. Nabaday u baahan yihiin, waddooyinka in loo furay u baahan yihiin, amnigay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Hooyada masaakiinta saddex waqti inay raashin heshay u baahan tahay. Gurigaa ku dhegan saddex waqtiyaa laga cunaa, iyadana xataa quraacdii rooti qaleela biyo ku cuntaa. Adeer, maalinta aqri waa la isweydiinaya. Anigu ifahan marka waxaan u dagaalamaya waa waxaas. Qof walba oo jecel waxaan leeyahay dowladnimada naga badan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego si aad hadhowdii ii eedin, YouTube-ka subscribe saaro hadda, meesha kaluu saaran yahay. Adeer, Kenya maanta waa oynaysa. Caawo dhan waxaa laysoo sheegay Kenyaatiga fafaafuga Soomaaliya, Soomaaliya badi waa faafufa ay ku hayaan. Shacabkii Soomaaliyeedna bashaad iyo farxad ay ku hayaan. Hambaliyo madaxweynaha meel walba hambaliyo. Xataa waxaa arkay kuwa dowladda kasoo horjeedi jiray ee intaas keliya ku taageeray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa necib yihiin, laakiin waxay ku taageereen baddaas keliya qadiyaddu ka taagan yihiin. Adeer, maxaa ku nacay marka haddaaba aragtay inuu qofkan qof muwaadin yahay ee dowladnimada ka go-an tahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uu joogo, hadduu Cabdirashiid Cali Sharmaarke joogi lahaa, dalkan gacanteenu ka bixi lahaa. Kenya wuxuu dhihi lahaa, adeer, 10, 100 kilomitr waaynu ku yiri meeshaas ku haysano boqola ku darso, haaf ku darso, 150 ka dhigo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu diidan inuu ka tanaasulo wax yariis. Axmedoobena wuxuu raadinaa Kenyaatiga haddii wax waayaan xataa inay luluf helaan, in xataa ay 10 koo helaan khayraadka. May, boqolkaas waa la xiraya, dowladda Soomaaliya loo soo xiraya. Maxaa yeelay annakaas kala dhaxalkeenni waay. Dadaa nooga dhintay waraa 77, dadaa gud u galay, ilaa heerkaas dadaa usoo gaaray in dhulkeena iyo baddeena daafacaan laga cabsan jiray. Africa, geesiyada Africana la dhihi jiray. Waa mahadsan tahay Maxamed Faiso, meesha kor uu saaran yahay. Waxaan kaa codsanayaa Faiso iyo inta YouTube-kayga meesha kore ka arki karin, Messengerka igala soo hadal. Inta i daawanaysana waxaan rabaa maantana waa inii sheegay, qof walba Messengerkaaga fiiri. Qaaraan qoraallo u diray, qaaraan YouTube-ka u diray, mayse arki karno adoo aanan ila soo hadlin, anoo kula hadlin. Waxaan codsanayaa marka qof walba oo videogayga daawada, waxaan codsanayaa inaad Messengerkaaga fiirisid, ama qof walba oo ku xiran Facebookgayga ama following how ama friends how, Messengerkaaga fiiri, qoraallaan kuu soo diray. Hambalyo, hambalyo mar saddexaad iyo mar afraadba dowladda Soomaaliya safaaraddii Maraykanka ay dib u furtay 30 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi burburkii Maxamed, Allah naxariiste, geesii geesi u dhalay Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste. Ninkaas haduu joogi lahaa maanta Kenyaati iyo ay booteen lahay. Dadkii dowladdaas iga dilaa haddii maanta lay weydiin lahaa, maxaa iga rideena dhihi lahaa, maxaad igu bedesheen? Burbur iyo dagaal iyo Al-Shabaab isqarxinaya noogu bedesheen. Naga taga, ha nagu soo noqonini, naga taga, wallahi waa nala gooyen maanta. Waraa dad South Africa dadka leynaya dowladda ma leyn karto. Kumanaan qofood oo dowladda dadka celin weyse. Sababta ah waxay diidaya haddii dowladdan dadka iyo ciidanka islaayaan, dowladda dhan waa baaba'e. Dadka rabaan dhacal leey, marka ininkays dhicinaya dadka artin dhacal leey. Adeer, shacabka Soomaaliya godaa lagu riday, danayste, qabiiliiste, xilraadis ayaa dhulku riday. Dowladdan insha Allah hadduu Ilah yihahdo, shacabaa ukici doona insha Allah, shacabaa hor istaagi doona, shacabaa diidi doona inay xilka wareejiyaan. Banaanbaxyo sidii madaxweynaha loo taageeray ayaa banaanbaxyo meel walba ka dhici doona hadduu Ilah yihahdo. Isdaba jooga suuqa xoolaha, Kaxda, Dharkeenley, banaanbaxyo hadduu Ilah yihahdo dowladda lagu taageerayo, dowladda guulaha ay gaartay lagu ammaanayo hadduu Ilah yihahdo. Hadda maaragtay weli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbaduu jeeday cid banaanbaxs. Waxaan kuu ballan qaadayaa haddaan magaalada Muqdisho tago inaad arki doontiin shan qofood baa ahaaday, shan qofood baa ahaaday anoo calankii Soomaaliya iyo madaxweynaha calankiisa babinaya, guulaha dowladda Soomaaliya usoo bandhigi doono bulsho weynta caalamka iga daawanaysa hadduu Ilah yihahdo. Adeer, shacabka Soomaaliya waa hurdayaan, waxay u baahan yihin in la kiciyo. Khudbaddii madaxweynaha Turkiga uu ka jeediyey Maraykanka, shacabka Turkiga say uga mahad celiyeen ma malay kartid meel walba. Annagana cid bini aadan oo kasoo qaadaysa ma jirto. Maxaa yeelay dadkii waxay noqdeen qabiil iyo daacad, qabiil iyo daacad. Maanta ninkii madaxweyne raadinayay dadkii qabiil u geliyey oo ku leeyahy dowladdaana saana, dowladdaana saar. War adeer, cid bini aadan oo dowladda ku dhignaan jirto ma jirto. Sheekh Shariifaa soo qabsaday 4 sano, Xan Shiiqaa soo qabsaday 8 sano. Cid bini aadan oo qilinaysa ma jirto. Waxaan leeyahay dadka jaanis la siiyo, Jareer ha yimaado duu rabe, dadka jaanis la siiyo si dadka dowladnimada ay wada gaarto. Kursigan hal qofaa Ilaahay u qoray, Ilaahayna qofka u qoray waa sii joogi doona 4ta sano ee soo socota. Annaka ninkaan jecelnahay Ilahay uga baryanaa, laakiin Ilahay waa ugu qoran yahay, Ilahay xaggiisa waa ugu qoran yahay. Laakiin waxaan rabnaa Ilahay inaan niraano Maxamed Cabdullahi Farmaajo Allah ka dhigo.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay dalkan sharaftiisii iyo magaciisii iyo awooddiisii dowladdan way soo noqonaysaa haddii dowladdan la taageero. Waxaan leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, dulqaad u sameeya ummadda Soomaaliyeed. Turkiga iyo iska soo aadaya Ingiriiska, noo dulqaata. Sharafa agteena ka leedihiin, waayna jecelahay. Ininka aynu ku qabiilahay haddii qabiil noqoto. Waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda jecel. Ilahay waxaa idinkaga baryaa Ilaahay inaad noqotiin kuwii dulqaad sameeya si maanta dalkan iyo shacabkan Soomaaliya loo badbaadiyo. Dowladda wax badan ay haysaa, oo ogolaada inay dowladda sii joogto. Waxaa laga yaabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre inay yidhahdaan 4 sano ka bacdi, awi doorasho, anaga kuma jirno. Waad aragteen doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo doorashooyinkii ka dhacay, maxaa la dhahayay, iyo kuwa hadda Galmudug, madaxweyneyaasha dowladda isku dhaceen, ma dhihin musharaxiinana, waa dowladda uga tanaasuleen. Waxaa laga yaaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yidhaahdo 40 sano ka bacdi inuu yidhaahdo, kaalay imaada, anigu waxaan ahay nabadoon, waa in fiirsanayaa cid walba oo doorashada u tartamtana waa la shaqeynaya, anigu waa fadhiisanaya bis waay haddaan dalka amni ka dhigi. Aa laga yaaba. Marka dulqaad sameeya si loo helo dowladnimo cageeda ku istaagta. Laba nin oo isla shaqeynaya, laba nin oo kala daran oo go'aamaday qaataan, inaa lillahi wa inaa waraa caalamkay farta ugu yeerayaan. Khayre gaalada waa ka cabsadaan markuu u yeero xalna intuu ugu tago ama madaxtooyada loogu yeero, wuxuu leeyahay sidaasaa u baahannahay, in meesha la iska fadhiyo maaha, in dowladda lacag la qabto waaye, dowlad walba waxaan uga baahannahay waxaas. Nin walba daafac dowladda ma jirin awel. Safaarada waxaa jira weli madaxweyneyaasha is arag waayadii hore oo iska fadhiyaba aan waxba loo sheegi jirin oo Xalane iska macdanta iska dhuuqay. Laakiin hadda dowladdan waa dowlad la leeyahay waa laynin yeer haddii loo soo wada yaacayaan safaaradaha imaada haddii la yidhaha. Dowladnimaday ka mid tahay. Dowladda haddii laga cabsoonin oo caalamkiina ka cabsoodaan, shacabkiina ka cabsoodaan, dowlad awood laha noqeyna. Laakiin intaan dowladda diidanahay, madaxdeena diidanahay, walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay dhowr qofood, afar qofood camal saarta waa ujeedaa. Aniga nabadii nolol iyo dadka dowladnimada jecelaha YouTube-kayga jecelahay inay daawadaan oo subscribe ii saaraan. Marka aadaan kaga mahad celinayaa Cabdiwahaab Qaasin Daawo ay uu qofkaas yiri. Faadumo maaqaan waxa ay tiri, Cabdiwahaab maaqaan waxa uu yiri aw Cabdiwahaab. Walaalayaalow, commentigiina hadhow waan u akrin doonaa. Ma fahminba waxay ka hadlayaan. War hadhowdiyaan hadduu Ilaah yidhaahdo komediyadiin dib u akrin doonaa. Qofka qashinkaa dib dambe ii daawan ma hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof dambe waxaan ii ballan qaadaa